Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan wadajir ah la qaatay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ururka sariflayaasha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay in kabixitaanka ciidamada dalkiisa ee gobolka Tigreega aysan ka dhigaynin in dowladda ay ku guuldaraysatay dagaalka. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hadallo kulul isweydaarsaday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta warbixin ku saabsan xaaladda sarifka suuqa ee shilinka Somaliland si wadajir ah uga dhageystay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha sariflayaasha Wadajir Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiye ku-xigeenka Abokor Cabdi Cawaale iyo xogayaha Maxamed Cali Yuusuf. Waxaanay madaxweynaha faahfaahin ka siiyeen labada dhinac xaaladda sarifka muddooyinkii u dambeeyey uu ka marayay suuqyada dalka, iyagoo xusay in uu haatan degan yahay wakhti caalamka ay ka jiraan duruufo dhaqaale oo adag, kaas oo uu sababay COVID-19, islamarkaana Somaliland qabatay doorashooyin uu dhaqaalo badani ku baxay, haddana aanay saameyn ku yeelanin qiimaha shilinka Somaliland oo halkii sii fadhiya. Sidoo kale waxa ay Xuseen in dadaalkaasi uu ku yimid iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya bangiga dhexe, ururka sariflayaasha Wadajir iyo shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil oo iyaguna door muhiima ku leh arrimahaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu labada dhinac uga mahad celiyey hawsha muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan, waxaanu kula dardaarmay madaxweynuhu inay mar walba tixgeliyaan duruufaha ku gadaaman bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay kabixitaanka ciidamada dalkiisa ee gobolka Tigreegu aysan ka dhigaynin in dowladdu ay ku guuldaraysato dagaalka. Waxa uu sheegay in dagaalka muddada 8da bilood ah socday ugu wiiqay ciidamada Tigreega oo ay hormuud u yihiin xogaga TPLF. Abiy oo maanta khudbad ka jeedinayay baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Itoobiya ay awood u leeyihiin in dagaal kale ay qaadaan, balse loo baahan yahay ilaalinta amniga si Itoobiya loo horumariyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in go'aanka ugu habboon uu ahaa in ciidamada lagala soo baxa Tigreega, maadaama uu ahaa qorshe muddo bil ah soo socday. Ka hor inta aanan xabad joojinta ku dhawaaqin, waxaan samaynay la tashi badan. Hanaanka ciidamada looga soo saaraya Tigreega waxay nagu qaadatay in ka badan bil. Abiy ma uusan soo hadal qaadin shuruudaha ay TPLF ku xidha xabad joojinta. Abiy ayaa sheegay in dowladda haatan ay soo afjartay halista maamulka TPLF, islamarkaana ay dib ugu soo ceshatay hub ay hore ka dhaceen saldhig militari oo ku yaala Tigreega. Marka aan eegno natiijada dagaalka, kooxda sharciga ayaa la hor keenay, hubkii ay hore u dhaceenna haatan gacanta ayaan ku haynaa, ciidamada difaaca ayaana dib loo abaabulay. Xabad joojinta looga dhawaaqay Tigreegu waa wax qof kasta uu ku fikirayey si cashar loogu barto waxa ka socda gobolka, ayuu yidhi Abiy. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hawsha haatan hortaalla ay tahay dib u dejinta dadkii ka qaxay colaadda, dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee gobolka iyo wax ka qabashada cudurka COVID-19. Ciidamada TPLF oo u dabaaldegaya qabashada Makale.
Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Ku dhawaaqidda arrintani ayaa waxay timid xilli ay dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladda ay joogeen waddooyinka caasimadda gobolkaasi ee Makale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhan xuquuqda aadanaha. Dagaalkan u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan kumanaan kun oo qof. In ka badan 2 milyan ayaa sidoo kale ku barakacay, ku dhowaad 350,000 oo kalena waxaa saameeyey macaluul. Dagaalka ayaa bilowday bishii Noofembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habeyn siyaasade oo ay qabsadeen saldhigyo ciidan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la wareegay magaalada Makale dabayaaqadii isla bishaasi. Sacuudi Carabiya iyo dalka ay xulafada yihiin ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah oo ku saabsan heshiis la xidhiidha wax soo saarka shidaalka ee dalalka ku bahoobay ururka OPEC. Imaaraadka Carabta ayaa aad uga soo horjeesaday heshiiska ay soo jeedisay dalalka soo saara shidaalka ee ku jira OPEC, kaasi oo sare looga qaadayo wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee Carbeed ayaa sababay ismariwaa halis gelin karaa iskuday lagu xakameynayo qiimaha shidaalka caalamka ee sare usii kacaya, xilli caalamku ka soo kabanayo COVID-19 ayna jirto baahi badan oo loo qabo shidaal. Waxaa iska soo horjeeda koox dhan iyo hal dal, taas oo ah arrin murug leh xaqiiqdii, waxaa sidaasi telefishinka Bloomberg u sheegay wasiirka tamarta Sacuudiga Amiir Cabdicasiis Binu Salmaan, isagoo soo jeediyey in Imaaraadka Carabta ay keli ku noqdeen OPEC oo ay xubno ka yihiin 23 dal. Waraysi kale oo uu siiyey telefishinka Alcarabiya, Amiir Cabdulcasiis ayaa ugu baaqay Imaaraadka Carabta inay xigmad iyo tanaasul sameeyaan ka hor kulanka OPEC. OPEC ayaa soo jeediyey in soo saarka shidaalka sare loo 400,000 oo barmiil maalintiiba laga bilaabo Ogost ilaa Disembar, taas oo 2 milyan oo barmiil ku daraysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkani. Si kastaba, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya keliya sare u qaadis kooban oo ku eg keliya bisha Ogost, waxayna dalbadeen heshiis ka wanaagsan midka lasoo bandhigay. Imaaraadka Carabta waxa ay dalbanaysaa cadaalad la xidhiidha heshiiska cusub iyo xuquuqda madax bannaani u leenahay inaan dalbanno waxa ay helayaan dalal kale, waxaa sidaasi yidhi wasiirka tamarta Imaaraadka Soohil Maxamed Almasquur. Hadallada kulul ee isweydaarsadeen Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa naadir ku ah Bariga Dhexe oo ah gobol khilaafyada si hoose loogu xaliyo daaha dabadiisa. Haddii aanay OPEC heshiis ku gaadhin kulanka maanta dhacaya, waxaa sare u kici doona qiimaha shidaalka ee caalamka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warka ay kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.